Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dalkeeda ka mamnuucday in lagu dhex adeegsado diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Imaaraadka ayaa soo rogay in guud ahaan dalkaasi lagu dhex adeegsan karin droniska kala duwan, sida nooca sawirrada lagu qaado, kuwa ciyaaraha iyo xataa kuwa lagu madadaasho, iyadoo dowladdu sheegtay in tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu helo inay amarkaasi kadib adeegsato diyaaradahani. Tani ayaa ka dambaysay markii toddobaadkii hore weerar dronis loo adeegsaday goobo muhiima oo ku yaalla magaalada Abu Dhabi, oo ay ka mid tahay garoonka magaaladaasi, iyadoo dab aad u xumi uu halkaasi ka kacay kadib markii ay daroonisku ku dhaceen booyado shidaal ka buuxay. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi, kaas oo ay sheegeen in ay ku dileen in ka badan 20 qof. Balse dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay warkaasi ka duwan, iyadoo sheegtay in ay dhacdadaasi ku dhinteen saddex qof oo u kala dhashay waddamada Bakistan iyo Hindiya. Weerarkaasi Xuutiyiintu sheegteen oo ah mid aad looga yaabay sida uu ku dhacay ayaa Imaaraadku sheegay in uu ku baraarugay dayac amni oo dhacay, iyada oo mamnuucitaanka darooniskani daba socoto xoojinta ammaanka gudaha ee dalkaasi. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa shidaalka kadib waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisu dalxiisayaasha sannad waliba booqashada ku yimaada dalkaasi oo lacag badan ay ka soo gasho, iyadoo weerar dalkaasi ka dhaca uu sababi karo hoosudhac ku yimaada dalxiiskii ay dalkaasi ku tegayeen dadka ka kala yimaada adduunyada. Diyaaradaha droniska noocooda aan hubka ahayn ayaa waayahan keenay halis amni, iyada oo sannadkii hore daroon laga soo buuxiyey walxaha qarxa lala eegtay guriga ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaqa, taas oo la doonaya in lagu kharajiyo, balse uu ka badbaaday, iyadoo intaa wixii ka dambeeyey si weyn isha loogu hayey haysashada diyaaradahani. Imaaraadka Carabta oo markii hore ka mid ahaa xulafada Carbeed ee dagaalka kula jirta Xuutiyiinta Yemen ayaa dhimay saamayntiisii dagaalkaasi 3 sanno ka hor. Hase yeeshee kooxda Xuutiyiinta ayaan dhimin dagaalkii ay Imaaraadka kula jirtay, iyadoo taasi ay keentay in Imaaraadku dib u sii xoojiyo xulafadiisii Carbeed ee ay dagaalka safka ku wada jireen.